Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona Kenya oo niyadda ka dishay maamulka Somaliland. Maxaa keenay in Kenya niyadda ay ka disha mar kale maamulka Somaliland? Gudoomiyaha aqalka sare oo ka hadlay doorashada Soomaaliya ka socota, sheegayna in waqtikan ay fiicnaan lahayd in la joojiyo doorashada gebi ahaanba, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi, iyo xaalada guud ee wadanka iyo wararkii ugu dambeeyay Hirshabelle ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Weli waxaa taagan xaalada cakiran ee ka jirta qeybo kamid ah deegaanada maamulka Hirshabelle, xili maamulka Hirshabelle wararkii ugu dambeeyay ay ka imaanayaan ay sheegayaan in Jenaraal Xuud uu hadda qarash fara badan uu ka qaadanayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qarashkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu kamid noqonayo xildhibaanada beesha Xawaadle ku matali doonto kuraasta taala magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe uusan wax shaqaa uusan ku lahaan doonin doorashada ka dhaceysa magaalada Beledweyne, islamarkaana hadda ay doorashada gebi ahaanba gacanta loo geliyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dabageed ayaa hamigiisii iyo qorshihiisa ugu weyn waxa uu ahaa in doorashada ka dhaceysa magaalada Beledweyne isaga uu maamulo, taasi ayaan u rumowday. Sidoo kale Jenaraal Xuud ayaa hadda waxa uu noqonayaa xildhibaan ku matali doona beeshiisa. Xuud oo si weyn uga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa hadda waxa uu muuqanayaa in taageero badan uu Villa Soomaaliya uu ka helayo. Doorashada hadda soconaysa ayaa waxay tahay mid culeysyo fara badan oo siyaasadeed dhalinaysa, iyadoona doorashadu maalinba maalinta ka dambeysa xaalad adag ay gelayso. Haddana waxaan la ogeyn wax weliba halkii ay ku dambeyn karaan, inkastoo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku ay weli ay doonayaan in la xaliyo khilaafaadka ka dhex taagan qeybo kamid ah deegaanada maamulkaasi. Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku socdaa wadada burburka, iyadoona hadda ay macquul tahay xitaa in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo, gaar ahaan doorashada deegaanada maamulka Hirshabelle. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaana ka jirin saansaan doorasho, inkastoo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu horey u sheegay in maamulkiisa caqabad weyn uu ku yahay Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa taargetkooda ugu weyn waxa uu yahay sidii loo kala diri lahaa gebi ahaanba xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa eedeyn kala kulmaya qeybo kamid ah bulshada degta deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda uu taageero cad uu u muujinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xili toos loo gudagalay xiliga doorashada. Haddana wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in khilaafaadka siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya ay tahay mid aada u sareysa. Haddana wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay wax waliba hadda beelaha dega qeybo kamid ah deegaanada Galmudug ay doonayaan in laga gudbo, islamarkaana madaxweynaha maamulka Galmudug awood doorasho uusan ku lahaan doonin maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa la tilmaamay inay faragelin toosa ay ku sameynayaan doorashada ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, walow aan la ogeyn wax waliba halka ay ku dambeyn doonaan, maadaama cadaadiska siyaasadeed ee hadda Galmudug ka jira uu yahay mid aada usii kordhaya. Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa horey eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama culeyska siyaasadeed ee hadda haysta uu yahay Mahad Maxamed Salaad in Caliyare Cali uu la tartami doono, islamarkaana hadda Caliyare la sheegay in uu daqli fara badan uu ku bixinayo sidii meesha looga saari lahaa Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kana mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaamaha Salaad ayaa tartan xoogan u geli doona kursigiisa, waxaana xildhibaankan la sheegayaa in uu juhdi iyo dadaal badan uu ku bixin doono. Kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb tartankeeda ayaa hadda waxa u muuqanaya mid culeys xoogan ka imaanaya, inkasta oo beelaha dega qeybo kamid ah deegaanada Galmudug ay horey u sheegeen inay marnaba u dulqaadanaynin in Madaxweynaha maamulka Galmudug uu dudsado kuraasta, maadaama uu doonayo in Farmaajo waxa uu doonayo oo keliya uu ka sameeyo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo kuraas kala duwan ay taalla. Inkastoo kuraasta beesha Sacad uusan ku dhawaaqin madaxweynaha maamulka Galmudug, maadaama beeshaasi ay horey u sheegtay in marnaba ayna u dulqaadanaynin in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kuraastooda isdabamareen uu ku sameeyo, haddana waxaa tartanka kuraasta golaha shacabka ee hadda ka jira Galmudug uu yahay mid aada u sareeya. Beelaha Sacad Saleemaan ayaa horey waxay u tilmaameen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka tashan doonaan, iyadoona xildhibaanada gebi ahaanba beelahaasi ay sheegeen in ay mar walba u baahan yihiin in ay ka fogaadaan faragelin, islamarkaana haddii faragelin kuraastooda ay ku bilaabato oo dagaal uu ka dhici doono Galmudug. Galmudug ayaa waxaa hadda ay u muuqanaysaa mid xaalad adag ay ka jirto, inkastoo aan la ogeyn doorashada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka, halka ay ku dambeyn karto. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iyagana waxay yihiin kuwo kale oo wax weliba doonaya inay ka sameeyaan oo ku aadan kuraasta golaha shacabka, maadaama tartanka kuraasta golaha shacabka uu yahay mid aada u sareeyo. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ay hadda beelaha qaar ay ku dadaalayaan sidii gebi ahaanba kuraastooda aan loo xoogin, islamarkaana ay danahooda keliya ay dhacaan. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in boob iyo sidoo kale hanaan sharci darro ah loo marayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ku matalaya gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa jadwalka doorashada dhowaan lasoo saaray guddiga doorashooyinka gobolada waqooyina ay ku dhawaaqeen. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in faragelin toosa uu ku hayo doorashada golaha shacabka, gaar ahaan tan gobolada waqooyi. Hadalka gudoomiyaha aqalka sare ayaa imaanaya xili ay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Rooble inuu boob iyo faragelin uu ku hayo doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, waxaana ay sheegeen in ayna marnaba u dulqaadanaynin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxyaabaha waqtiga kan uu sameynayo, islamarkaana tallaabo kasta loo baahan yahay in waqtiga kan laga waantoobo. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa horey waxaa loogu eedeeyey inay boob ay ku hayaan kuraasta gobolada waqooyi. Hase ahaatee hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili Maxamed Xuseen Rooble looga shakinayo waqtiga kan inuu ku milmay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo aan la ogeyn siyaasadaha isdiidan ee mararka qaarkood dalka ka jira, haddana wararka ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli oo si gaar ah ugu shaqeynayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay ka dhigan tahay culeysyada siyaasadeed ee dalka waqtiga kan ka jira inay noqon karaan kuwo dhibaato badan bulshada Soomaaliyeed u keeni kara. Haddana wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Cabdi Xaashi iyo kooxdiisa ay qayladhaantii ugu dambeysay ay ka muujinayaan doorashada waqtiga kan xaadirka ah mar kale doorashadeeda ay ka dhaceysa qeybo kamid ah gudaha magaalada tani caasimada ah Muqdisho. Dhanka kalena daawadayaal, dowladda Kenya ayaa mar kale war ka soo saartay xaalada guud ee qeybo kamid ah Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay aqoonsiga Somaliland in ay waajib ay tahay in ay Soomaaliya ruqsad ay ka hesho. Hadalkani kasoo yaray dowladda Kenya ayaa waxaa dhabarjab weyn uu ku noqonayaa Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee lagu magacaabo Somaliland, waxaana tani ay ka dhigan tahay xaalada siyaasadeed ee hadda Somaliland kusoo fooraarsatay, maadaama maamulkaasi ee rajadooda ugu weyn ee ahayd in ay aqoonsi ay ka helaan wadamada Kenya iyo sidoo kale Britain. Baarlamaanka UK ayaa horey waxaa loo rajeynayay in ay tallaabooyin waaweyn ay sameeyaan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xaalada siyaasadeed ee hadda kasoo cusboonaatay aqoonsiga Somaliland ayaa waxay tahay mid dhibaato badan maamulkaasi ku abuureysa, inkastoo siyaasiyiinta maamulka Somaliland ay rajadooda ugu weyn ay ahayd in ay wax weliba u fududaadaan, islamarkaana baarlamaanka UK ay aqoonsiga haddii ay ka helaan ay noqon karaan kuwa guuleysta, laakiin jaritaankooda ama madax banaanidooda waxaa lagu xiray inay Soomaaliya ay fasaxdo. Tanina waxa ay ka careysiisay siyaasiyiin fara badan oo Deegaanada maamulkaasi iyo qeybo kamid ah bulshada oo aada u raadinaya in maamulkaasi goon isku taagiisa uu rumoobo, islamarkaana uu noqdo maamulka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibada aan jecelnahay, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Runta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo.